Buuxin ama si cad lagu soo celiyey ma jiraan. Tirada warqadaha doorashada ee aan hagaagsanayn ama xumaaday waa 1. Tirada warqadaha doorashada ee hagaagsan waa 270. Tirada codadka la bixiyey waa 271. Wadarta warqadaha codbixinta isku geyntuna waa 271 oo la helay soo noqday. Wadarta warqadaha doorashada ee xumaaday ma jiraan. Wadarta warqadaha doorashada ee aan la isticmaalin iyagana ma jiraan. Saa daraaddeed natiijada waxay noqotay sida socota. 22kii musharax waxay noqotay sida soo socota. Cabdiraxmaan Macalin Cabdilaahi Baadiyow wuxuu helay 21 cod. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi wuxuu helay 0. Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex 3. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas 30. Cabdulqaadir Cosoble Cali 27. Cabdulaahi Axmed Cadow 24. Axmed Ismaaciil Samantar 8. Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil 2. Xasan Sheekh Maxamuud 60. Ibraahim Cali Xasan 0. Maslax Maxamed Siyaad 0. Maxamed Cabdiweli Sheekh Yuusuf Direed 3. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 14. Maxamed Cabdilaahi Omar 0. Cumar, sorry, hal hal. Maxamed Cabdulaahi Omar hal, iga raalli ahaado, isagana iga raalli ahaado. Cumar Salaad Cilmi 2. Cusmaan Maxamed Gacal 1. Saciid Ciise Maxmuud 1. Maxamed Axmed Saalax 0. Saciid Ciise Maxmuud 1. Salaad Cali Jeelle 0. Sheekh Shariif Axmed 64. Yuusuf Garaad Cumar 8. Zakariya Xaaji Maxamuud Cabdi 1. Sidaa daraaddeed, sida uu qabo qodobka 89aad faqradiisa shanaad xarafkiisi ca ama c, afarta musharax ee ugu cod badan ayaa u gudbaysa wareegga labaad. Afartaas oo kale ah Sheekh Shariif Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdulqaadir Cosoble Cali iyo Cabdiweli Cali Gaas. Afartaa musharax waxaan ka codsanayaa si aan ammaankooda u ilaalino inay afartooda soo fadhiistaan, dhinacan u soo wareegaan si aan loogu buuqin. Afarta musharax aan u yeeray, fadlan soo fawar.
Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta sida wanaagsan ay dimuqraasiyadda ku jirto codkooda u dhiibtay. Waxaan rabaa inaan sheego, waxaan aad ugu faraxsanahay inay tani tahay mirihii 14kii bilood ee la soo dhaafay xukuumadda Badbaadada Qaran ay ka soo shaqaynaysay, inay meel fiican marayso, inay meel gabagabaa marayso, in maanta aan hadda gabagabadii doorashadii madaxweynaha aanu ku jirno. Aad baan u faraxsanahay, aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii ii coday codkooda i siiyey iyo kuwii aan codkooda i siinba, intaba waa mahadsan yihiin. Soomaaliya meel fiican bay maraysaa. Aad waxaan u faraxsanahay 14kaas bilood inaanu ka keennay meesha ay joogtay, aanu keennay meesha hadda ay marayso, haddana u baahan tahay in meesha ay joogto laga sii qaado oo meesha ay istaahisho la geeyo ayaan aad u jeclaan lahaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in anigu wareegga labaad aan ka tanaasulay, aan geli doonin.
Aan aada u jeclaan lahaa in isbeddelka loo hiiliyo, in horumarka loo hiiliyo, in Soomaaliya dariiq cusub ay qaadato ayaan aada u jeclaan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, guddoomiye ku-xigeenno iyo xildhibaanada, madaxda sharafta leh, martida kale, waxaan rabaa maaragtay inaan idiin cabiro maanta faraxayga aan xadka lahayn in Soomaaliya maanta ay ku dooranayso madaxweynaheedii waddanka gudihiisa markii ay ka soo wareegtay muddo fara badan, 20 iyo dhowr sano ilaa iyo 30 sano. Runtii waa arrin aada loogu farxo, qof walboo Soomaaliya runtii uu dareemo soo noqoshada ay bilaabatay inay soo noqoto qarannimada waddankeeda. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan uga mahad celiyo doorkooda dastuuriga ah oo ay guteen maanta, waxaana rajaynayaa inay sii wataan doorkooda dastuuriga ah wareegga labaad, anigoo jecel inaan maaragtay meeshaan ka cabiro oo tilmaamo in aan tanaasulay oo aan wareegi kale ka baxay.
Xildhibaan Maryan Cariif Qaasim waa codaysay.
Xildhibaan Caasho Xaaji Cilmi, Xildhibaan Muna Sheekh Muumina Sheekh Cumar, Xildhibaan Sacdiya Carays Ciise.
Xildhibaan Muuse Xasan Cabdulle wuu codeeyey.
Xildhibaan.
Xildhibaan Cusmaan Libaax Ibraahim wuu codeeyey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wareeggii saddexaad oo xildhibaanada golaha shacbiga ay ku magacaabayeen, ay ku xulanayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u dhacday sidii soo socota. Tirada saxiixyada ku jira liiska oo xildhibaanada ay saxiixeen waa 269. Tirada waraaqaha doorashada ee aan la buuxin waxba eber weyn. Tirada waraaqaha doorashada ee aan hagaagsanayn ama xumaaday eber. Tirada waraaqaha doorashada ee hagaagsan 269. Tirada codadka la bixiyey 269. Wadarta waraaqaha codbixinta ee la helay 271. Wadarta waraaqaha doorashada ee xumaaday eber. Wadarta waraaqaha doorashada ee aan la isticmaalin 2. Isugeyntu waxay noqonaysaa 271. Codbixinta la bixiyey waxaa loo codeynaya laba musharax oo kala ah Xasan Sheekh Maxamuud Iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu helay 79 cod. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu helay 190. Saa daraaddeed codayntan galabta meesha ka dhacday, maqribkan meesha ka dhacday, waxaa ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa in Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh, wasiirada, ambasadoorada, saraakiisha ciidamada, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, farxad weyn ay ii tahay caawa in magaalada Muqdisho ay doorasho ka dhacdo si xur oo xalaal ah 42 sano kadib. Farxad weyn ay ii tahay xilligii koobnaa ee 3da sano iyo barka ahaa in dalku uu soo gaaray gudihiisa inay doorasho ka dhacdo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan ugu hambalweeyo walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, guusha halkan laga gaaro uu ka gaaray. Waxaan rabaa inaan caddeeyo natiijada doorashada inaan u hoggaansanahay, xaq ay tahay, ku qanacsanahay, kuna shaqay doono. Wax ka wanaagsan ma jiraan qofku inuu tartamo, haddii uu guulaystana dadka uu hogaamiyo, haddii laga guulaystana shacabkiisa uu iska dhex fadhiisto. Wax ka fiican ma jiraan. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro, haddii aan guulaysto waxaan jeclaan lahaa in lay hambalyeeyo, layla shaqeeyo. Qofkii guulaystana wuxuu uga fili karaa inaan la shaqeeyo, gacan siiyo. Waxaan u malaynaa dhowr munaasabadood inaan idinkaga sheegay haddii laga guulaysto inaan la shaqayn doono dowladda. Ballantii waa halkeedii. Wax alla waxaan awood leeyahay waxaan siin doonaa dowladnimada Soomaaliya, Ilaahay idankiisa. Talo iyo wax alla wixii lagaga baahdana diyaaran u ahaa, mana ahaan doona insha Allahu tacaala mid dowladda sanka ka gala oo talada ku khasba. Waxaan ahaan doonaa mid suga talada.
Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood siday iila shaqeeyeen, siday gacanta ii siiyeen. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladihii kala duwanaa iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida, ciidamada qalabka sida, ciidamada AMISOM, sida ay gacan iisoo siiyeen. Dhammaan shaqaalaha dowladda. Waxaan ka baxayaa saaladan ama qolkaan anaan cuqdad qabin oo gacan laygu siiya shaqadaydii, aaminsan inaan soo gaarsiiyo dalka maanta inuu ka baxo kumeel gaar laguna doorto madaxdii qaranka caasimadda Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u malaynaa munaasabadan kuma habboona hadal dheer in laga yidhaah, laakiin waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo. Halkan waxaa taagan saraakiisha ciidamada, waxaa taagan agaasimihii hay-adda nabad sugidda, waxaa taagan taliyihii ciidamada xoogga, waxaa taagan taliyihii booliska Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida. Saacaddaas laga bilaabo, si uu amnigu uusan u naqanin wax la isku hadlaya, waxay ka amar qaadan doonaan madaxweynaha hadda la doorto. Aniga oo og xilka rasmiga inuu wareegaayo dhaarta kadib, laakiin taas waxaan u yeelaa inaan fursad loo siinin cid kastoo amniga ku ciyaaraysa. Isla markaasna waxaan ballan qaadayaa talooyinkaygii ku aadanaa xagga amniga inaan sii wadi doono ilaa madaxweynuhu si buuxda ugala wareego awoodda madaxweynenimada. Mudanayaal iyo marwooyin, mar kale sharaf ayay tahay Soomaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa mustaqbal ifaaya, nabad buuxda, horumar, midnimo iyo inay gaaraan himilooyinkooda. Waxaan u malaynayaa inaan iloobay baarlamaanka inaan u mahad celiyo, sababtana waa iska garan kartiin. Halmaan hadal kuma jiro, waa mahadsan yihiin baarlamaanka sharafta leh, gaar ahaan raggay doortay, aad u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jumaad aan u baahan tusaalaha u noqoto dhallinyarada Soomaaliyeed in aan si dimuqraadi ah, islaamnimada ku jirto, ammaanada ku jirto, aan u maamuli karo dalkeena. Tusaalena waxaa idin ah hadalladii haddii uu soo jeediyey madaxweyne Sheekh Shariif Axmed. Dhallinyaray, tusaalaha idin noqoto, dalkan rajadiisa waa soo kacday, wuxuu go'aansaday in uu ka baxo xaaladda uu ku jiro oo u gudbo xaalad dimuqraadi ah, islaami ah, horumar ah inuu galo. Haddaba qodobka intaas markaan ka gudbo, qodobka 96aad ee dastuurka wuxuu ka hadlayaa dhaarinta madaxweynaha, waxaana dastuurka uu waajib ka dhigayaa in uu guddoomiyaha maxkamadda sare uu dhaariyo. Saas daraaddeed waxaan u yeerayaa mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ee cusub, mudane Xasan Sheekh, inuu yimaado dhaartina qaato.
Madaxweyne, gacanta saar kitaabka. Waxaan kugu dhaaranayaa dhaartii dastuuriga ahayd ee qodobka 96 ee dastuurkeena cusub uu sheegayo. Hadallada waad iga daba odhanaysaa, mudane madaxweyne. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
Dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq. Mudane madaxweyne, awguuriyo waa ku awguuriyeynayaa. Waxaa kuu bilaabmay xilkii madaxweyne, waana xil culus, waxaana loo baahayay, mudane madaxweyne, inaad aada u aqrido qodobada dastuurka ee sheegaya xilka madaxweynaha. Waa mahadsanta.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saacado badan iyo maalin dheer oo shaqo ayaa la soo maray. Khudbo dheer waqti la jeediyo laguma jiro, laakiin waxaan doonayaa halkaan dhowr qodob oo muhiim ah inaan ka soo jeediyo ama ka sheego. Marka koowaad, waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya intii i dooratay iyo intaan i dooraninba dulqaadka ay muujiyeen waqtigii adkaa ee ay socotay doorashada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda oo si hagaagsan u maamulay ilaa iyo intii la dhisay, ilaa la doortay baarlamaankan iyo guddoonkiisa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddigii doorashooyinka ee sida habsamida u daadiiyey doorashooyinka, iyadoo ay ku dhex shaqaynayeen duruufo aan aad u jiljilcanayn oo adag. Waxaan doonayaa sidoo kale inaan u hambaliyeeyo, inaan u mahad celiyo beesha caalamka ee Soomaaliya mar walba la garab taagan, hiil iyo hooda farsamo iyo midda dhaqaale iyo midda mooralka ah. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale guud ahaan intii ka soo shaqaysay in processkan taariikhiga ah ee madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku tilmaamay inuu yahay process taariikhi ah. Waxaan qirayaa waxaa maanta halkan ka dhacay taariikhda Soomaaliya inay bog dahaba uga qornaan doonaan. Waxaan sidoo kale iyo si lamida si weyn, aad iyo aad u weyn ugu mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa saaxiibkay, waa saaxiibkaygii shalay, waa saaxiibkayga maanta, wuxuuna ahaan doonaa saaxiibkayga berri haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ku ammaanayaa oo aan ku hambalyaynayaa isbeddelka taariikhiga ah ee intii xukunka uu hayay Soomaaliya ka dhacay. Waa arrin taariikhda Soomaaliya ay xusi doonto, magaciisuna mar walba uu ka muuqan doono taariikhda Soomaaliya, inuu nasiib u yeeshay inuu hirgeliyo arrinta maanta dhacday dalka inay ka dhacdo. Xukuumadihii kala duwanaa iyo madaxdii xukuumadahaas ee ayaguna u sabab ka qayb qaadatay arrintaani maanta inay dhacdo waa u mahad celinayaa. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad ka timaadeen waddadii dhibka badnayd, waddo toosan ayaad haatan cagta saarteen, inta ka dhiman sii wada. Waxaana shacbiga Soomaaliyeed aan weydiisanayaa gacantooda hagar la'aaneed si dalkeenna dowlad gebigiiska hanaqaada ay uga dhaqan gasho, Soomaaliyana ay ku soo noqoto beeshii caalamka aheed oo maanta bilaabatay. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa duruufihii dhibka badnaay iyo waayihii dhibka badnaay aan soo marnay inay noqon doonaan beej la rogay oo laga soo tegay, haatanna uu noo bilowday beej cusub. Beejkaas cusubna shacabka Soomaaliyeed la'aantiis wax fiican kuma qormayaan. Sidii kuwii hore oo kale waxaan rajaynayaa waxa wax ugu fiican inay ku qormaan. Mar kale iyo mar kale waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.